Albaabka meel ku dhow ayuu yidhi baan waxaan iska dhigay intaan maro isku duuduubay qof bannaanka aaday oo kale oo soo xaajaysanay. Kadibna i garan maayaanoo maradii baan sidaa u huwanahay. Ninkii albaabka xidhayay ayaa wuxuu igu yidhi, addoonkii Ilaahayow, waan xidhayaa albaabkii, ma soo gelaysaa? Ma soo gelaysaa buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi waan soo galay. I garan maayaan marka, waa iska xilli habeenoo meeshuna waa meel lagu badanya. Markaan albaabkii gudaha u galay buu albaabkii soo xidhay. Ha soo xidhee, furayaashii ayuu wuxuu sudhay albaabka agtiisa buu furayaashii sudhay. Kadibna furayaashii baan ilaashaday. Bal hadda arrintaa u fiirsada. Furayaashii baan soo qaatay buu yidhi. Kadibna albaabkii waan furayba. Ilaa nimanku cidna ka shakin maayaan. Ninka kan odayga ah oo gaalka weynaaday ah guriga meel sarraysa ayuu ka degan yahay, waana nin madaxa oo habeenkii waa lala caweeyaayo, dad baa u yimaado, dadkaasaa la caweeyey. Bal hadda arrintaa u fiirsado. Markay dadkii ka wada rawaxeen oo kii albaabkii ka baxay iyo kii meel kale maray, gurigiisii uu keligii ku soo hadhay, ilaa aniguna intaan un baanba ilaashanayaa, ayaan albaabkii weynaa oo baan xidhay buu hoose ka soo xidhay. Furayaashiina isagaa sita moogta. Kadibna sallaankii ayuu kor u fuulay. Meeshuu deganaabuu guryo fara badan baa ka sokeeyo, mid kastaaba albaab buu leeyahay. Mid kastaba intaan galo baan hoosta ka soo xidhay, mid kastaba hoostaan ka soo xidhay, weligii baan hoosta ka wada xidhay. Waxaan is idhi ninkaa haddii xataa la dabco in lagaa soo gaadhay, yaan lagaa soo gaadhi oo gudaha ku cun, halkaa maaragtay ninkaa ku cun. Albaab kasta waan soo xidhay buui. Markii u dambaysay baan waxaan galay qolkiisii khaaska ahaa isagoo ciyaalkiisii dhex jiifa. Hase yeeshee qolku waa mugdi, aad buu u madowey oo waxba arki maysa haddii isha farta lagaa gelinayo. Markaan hubsaday inaan gurigii dhex taaganahay hurdada baan waxaan idhi, Abaa Raafic, waa u qayliyey, war Abuu Raaficow. Bal hadda arrintaa u fiirso. Marka muxuu rabaa? Codkiisa inuu beegsado meesha codkiisu ka baxo, ila wuu hadlayaa. Abuu Raaficow markaan idhi buu yidhi, war waa kuma? Meeshuu codku ka baxay baa nabarkii ku sii daayay buu yidhi. Seefti waa seef, laakiinse waan iska jiheeyey, iima qiyaasna oo garan maayo intee ii jiraayo, nabarku xaggee kaga dhacayaayo. Bal hadda arrintaa u fiirso. Kadibna waxba ma gaadhin, nabarkii waa iga kadibay, dhinac buu iga maray buu yidhi. Bal haddaday markaasaan wuu qayliyey. Qacda markuu maqlay nabarka meesha ka soo dhacay ayuu qayliyeyoo markaasaan qolkii bannaanka uga baxay buu. Qolkii markaan bannaanka uga baxay baan cabbaar maqnaa, kadibna waan soo galay. Markaasaan waxaan idhi, maa haada sawt yaa Abaa Raafic, maxaa dhacay Abuu Raafic oo cid baa kuu soo gashay? Maskax buu isticmaalay. Qof cusub oo isaga u soo gurmaday buu isaga dhigay si uu markaa dee isugu soo dhoweeyey. War maxaa kugu dhacay? Xaafadda maxaa ka cusboonaaday? Liummika alweyn, war magacaa ba'ye, nin baaba guriga ii soo galay oo saaf igu dhuftay buu yidhi. Dee codkii marka waaba cadi yahay, marka waaba la sheekaysanaya, caadi baa loo sheekaysanaya. Kadibna intaan kula soo boolay seeftii ayaan ku dhuftay buu yidhi. Barbar buu u dhacay qac, laakiin ma dhiman, dhaawac khatara laakiin gaadhay. Kadibna seeftii baan intaan sidaa kala idhi oo afkaa horo halista ay wax ku disho baan halkaa intaan ka geliyey baan xagga dambe ka saaray. Fa maata, waa dhintay. Halkaasuu ninkaasi ku dhintay. Markaan dareemay inaan ninkii dilay oo Naftii ka baxday iyo khiiqdii iyo khaakhdii aan maqlay. De haddaba waxaa tala u taallaa sidii aan u baxsan lahaa. Guryihii ilaa xalay aan soo xidhxidhayay iyo furayaashii iyo albaabadii iyo wixii oo maqsina ah. Kadibna wuxuu yidhi, albaabadii aan xalay oo dhan sii xidhayay baan midba mar soo fura. Meeshuna waa mugdi, toosh ma leh. Bal diinta meesha loo soo maray eega. Diinta meel kasta waa loo maray, meel kasta waa loo maray oo ay ku hana qaadi lahayd. Kadibna albaabadii markaan meel sare weeye, marku meesha hoos buu soo daadegaya. Markaan meel dhex marayo, waa habeen dayaxa oo iftiinku aad buu u badan yahay. Waxaan mooday marka inaan ka dhammaaday meeshii. Kadibna lugtaydii baan isiri bannaanka dhigo. Show dabaqa sare aan basaaranay buu, dhulkiiba iima dhow. Lugtii baan soo daayay, waaba soo shalwadayba, dhulkaan ku dhacay, waa jabayba. Halkaa kubkaa baa kala haaday ninkii saxaabiga. Kadibna mana qayli mana hadlin buu, lugtii baan u duubay buu, waa duubtay lugtaydii. Bal hadda arrintaa u fiirso. Kadibna waan iska soo jiitay, lugtii baan iska soo jiitay oo albaabkii weynaa baan imi. Albaabkii weynaa markaan damca inaan iska furo baan yabaalay oo waxaan idhi, war balaayadu armuu noolaa, war hawshii armay qabyo kaa ahaydo, ninkii armaadan israacin. Kadibna wuxuu yidhi, halkaasaan fadhiisanayaa, bal aroortii baan dhegaysanayaa waxaa lagu sheekaysanaya. Ninkii waa la dilay iyo waa dhaawac iyo waxbaa dhacay, horta bal warka aan helo, hubsiime hal baa la siistaaye. Anigoo lugtii i jaban tahay baan meel halkaasa isku masaxay biyo oo iska fadhiistay anigoo isqarinaya. Kadibna markuu diiggu ciyey, diiggu markuu aroortii ciyey, waa waabarkii hore, baa qayladii willatay buu yidhi. Waxaan maqlay nin leh, ninkii waa dhintay, ninkii taajirka ahaa ee maalqabeenka ahaa ee reer Xijaas ugu lacag badnaa dhimay. Markaan intaa hubsaday ayuu wuxuu yidhi, baan soo tegey anigoo lugtaydii jiidanaya. Nimankii asxaabta ahaayoo xalay aan meesha ku ballamiyey baan ku yidhi, arrin cararjiya, hawshii si fiican bay u guulaysatay, aynu cararna haddaba. Ninkoodii dhaawac ahaana waa soo qaateen, rasuulkay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Waanu u sheegna, waxaanu yidhi, ninkii soo dil, maasha Allah. Markaasuu wuxuu yihi, ubsud rijlaka, lugta soo fidi, kala bixi lugta, lugta kala bixi. Sidaasaan u kala bixi. Wuu masaxay nebigu. Waxaabaad moodaa inaanan weligay waxay u dhicinba fay. Bal hadda arrintaa u fiirsada. Halkaa horta guushaa weyn baa iyadu ka dhacday. Markaa Yuhuuddii marna waa la midhamidhayn oo daalinkoodii iyo daalimiintoodiina xabad xabad baa loo soo afjaraya, iyagoo ag joog joogo oo dhexdoodaa lagu soo qalanaya. Marna jamaaco jamaaco ayaa loo xasuuqay. Waxaasoo dhibaataan iyagaa isugu wacan. Dagaalkii Axsaab buu ninkaasi qayb ka ah. Ghaswatu Banilmustaliq in yar baan raacinayaayo, iyaduna cashar iyo cibro inoogu sugan. Banilmustaliq waa duulaan nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo sheegay nin la yidhaahdo Alxaaris ibna Abi Diraar oo nin madaxa ahaa inuu dagaal qabanqaabinayo, rasuulka inuu kusoo duulo uu qorshaynayo. Nin saxaabiya buu diray, warka soo hubi. Warkii buu soo hubiyey, waa jiraa baa layidhi dagaalkaas in lasoo qabanqaabinayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam si degdega ayuu u baxay. Niman munaafiqiina ayaa dagaalkaa la socday baa layidhi. Marka asxaabta laga yimaado, kuwa munaafiqiin oo gurigood ba'ay oo weligoodba dagaal horeba aan ka qaybgelin baa meesha soo aaday baa layidhi. Markuu maqlay ninkii gaalka ahaa ee madaxda ahaa ciidankii muslimiinta libaaxyadii baa kugu soo socda, markuu maqlay buu nin soo dirsadayoo wuxuu yidhi, bal soo hubi warkaasoo bal wakuka. Asxaabtu ninkii way qabteen oo madaxay ka jareenba, waaba dileen. Markuu sidaa maqlay ninkii, aad bay u cabsadeen qabiilkaas. Cabsi baa loo taagay iyo belbelis iyo kuwii gaashaanbuurta la ahaayoo lahaa dagaalkaan idinla gelana.
Nebigu wuxuu yimi calayhi salaatu wasalaam ceelka la yidhahdaa Muraysiic ayuu yimi. Ceelkaa hadduu yimi, dagaal buu isu diyaariyey, saf ayuu geliyey asxaabta. Calanka muhaajiriinta Abubakar baa haya, ka ansaartana Sacad ibnu Cubaada, Sacad ibnu Cubaada. Dagaal baa meeshii ka qarxay. Markii xoogaa laystuurtuuray, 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 buu nebigu amar bixiyey hal mar nimankaa in lagu qaado, hal mar in dukun daaku laga dhigo, weerar khatara. Kadibna weerarkaasay ku soo daayeen muslimiintiio way laayeen. Xoolo fara badan iyo dumar fara badan iyo geel badan iyo adhib badanna waa ka soo qafaashay muslimiinta. Waxaa la yidhi hal nin uunbaa laga dilay baa la yidhi. Dadkii uu soo qafaashay ee gabdhaha ahaa waxaa ka mid ahaa Juwayriya bintulxaaris, ninkii madaxda ahaa ee dagaalkaba waday baa gabadhan dhalay. Ha yeeshee nebiga xaaskiisiiba weeyaba bayba noqon doontaaba. Markii Thaabit ibnu Qays baa nasiib u helay markii la qaybqaybiyey, ile gabdhaha waa la qaybinayaa iyo carruurta iyo maatada iyo kuwa la addoonsadaa laga dhigan doonaayo sidii xoolaha loo qaybqaybsanaya, waa barwaaqo inaga maqana. Kadibna rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagaa xoreeyey gabadhiioo ka bixiyey lacagtii uu ka bixiyey, kadibna wuu xoreeyey. Markuu gabadhii intuu xoreeyey nebigu guursaday, asxaabtu dhammaan dadkii ay soo addoonsadeen way xoreeyeenoo waxay yidhaahdeen waa nebiga xididkiisii, Nebi Maxamed xididkiisa aynu xurmayno oo yaynaan addoonsan. Markaa 100 xaafadood bay xoreeyeen baa la yidhi, xor baa tihiin dhammaantiin maadaama nebiga aad la xidideen. Arrintaasi intaa galabta ha inoogu ekaato. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.